Waa munaasabad ballaadhan oo habeenkii xalay ahaa ka dhacday magaalada Hargeysa, taasi oo lagu maamuusayey guulaystayaashii ku guulaystay barnaamijkii tartanka halabuurka ganacsiga. Barnaamijkaasi oo u dhexeeyey arday ka kala socday qaar ka mid a jaamacadaha dalka, islamarkaana uu maalgelinayey bangiga Premier Bank. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay wasiiro, madaxda kala duwan ee bangiyada dalka, mas-uuliyiinta jaamacadaha ay tartamayaashani ka socdeen, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Barnaamijkan tartanka halabuurka ganacsiga oo uu fikraddiisa lahaa guddoomiyaha jaamacadda Beder, Professor Mubaarak Aar, islamarkaana uu maalgelinayey bangiga Premier Bank, ayaa ugu horrayntiiba waxaa barnaamijkani ka warbixiyey guddoomiyaha jaamacadda Beder, Professor Mubaarak Aar, iyo guddoomiyaha bangiga Premier Bank, Nuuraddiin Cabdi Cilmi.
Fikraddan markay igu dhalatay een arkay runtii dhalinyarta reer Somaliland ee ku mashquulsan shaqo inay raadiyaan, ayaa waxaan runtii go'aansaday bal inay dhalinyarta la howlgeliyo, qabyaaladan laga leexiyo, ay fikiraan, bal waxa maskaxdooda ku jira laga soo saaro. Markaan fikradda qoraal ku sameeyey, Premier Bank baan u gudbiyey. Run ahaantii si sharaf leh ayay u soo dhaweeyeen, isla markiiba way qaateen, iyadoo fikraddu cusbayd. Haddana maadaama banka Premier Bank runtii uu ku sifoobay inuu wixii cusub ee innovation wata uu tixgeliyo, waxay noqotay runtii bankigu nala qaato. Barnaamijkaasi saraxatan waa barnaamij hadafkiisu uu ahaa dhalinyarta runtii inuu runtii uu ka soo saaro waxa ku duugan, dhalinyartu ay tartamaan, afkaartooda sheegaan, ganacsiyo soo bandhigaan.
Waxaan halkan uga ballan qaadayaa cidda guulaysatay maaha ee guulaystayaasha kaalmaha hore soo galay ee fikirkoodu fikir shaqaynaya yahay inuu bankigu la fadhiisto, fikirkooda dhegaysto, sidii kale u caawin lahaa, ula shaqayn lahaa, hadday maalgelin tahay iyo hadday si kale tahayba. Taana kole qofka guulaystay hawl badan ba isaga laftirkiisa u taalla in barnaamijkiisii uu noqdo barnaamij hirgala. Marka qofka fan loo dhiibo, fankii in la maamulo u baahan yahay. Marka kole si tadriijiya ayaanu jecel nahay, annagoo ka taageeraynaa wixii technical iyo aqoonaba, anba qaadno ganacsigiisaas, inaanu barbilowga ilaa bardhamaadka si practicala businesskaasi siduu u hirgalay aynu xataa maaragtay muuqaal oo kale xataa aynu ka sameyno, taasoo markaa u noqoto tusaale xataa barnaamijyada dambe, si ay maaragtay markuu sanadaha dambe soo bandhigayno aynu isu tusno wixii hore la qabtay iyaga laftarkooda halkay mareen.
Geesta kalena aqoon-yahankii kala saarayey tartamayaashan ayaa dhankooda iyana halkaasi warbixino ka jeediyey.
Businesskii qofkii markuu ideadii keeno, lacagta isla helo, waxaa loo baahan yahay in wax lala qabto. Marka waxaan doonayaa in Premier Bank inay ku daraan in ay siiyaan talooyin.
Marka runtii waan bogaadinayaa qolada maanta heshay. Waxaana leeyahay, waan u ducaynayaa Ilaahay businesska ay ku soo biireen inuu uga dhiga mid u barakooba. Waxaan uga digayaa dadka lacagaha haysta inay dhallinyarada afkaarta qurux badan la yimi ay afkaartooda intay lacag qaataan ay fuliyaan.
Dhiirigelin iyo bogaadin aad iyo aad u weyn oon u soo jeedin lahaa bankiga Premier Bank, Mubaarak Aar, aan aad ugu hambalyeyn lahaa. Waxa uu soo kordhiyey keliya ma ahan in 20 qof la tartansiiyey. Waxaad moodaa inuu dib u soo nooleeyey ruux ku abuuranta dhalinyarta inuu iskii u fikeri karo.
Guddoomiyaha baanka dhexe iyo wasiirro ka socday xukuumadda ayaa iyaguna barnaamijkani qayb ka ahaa.
Sanadka dambe insha Allah aniguna waan ku qayb qaadan doonaa. Markaa sanadka dambe insha Allah aniguna number two ayaanu jaa'isa siin doonaa insha Allah.
Waanay ammaanan yihiin, waan bogaadinayaa Premier Bank iyo qofka ku guulaystayba.
Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta qiimaha badan ee Premier Bank. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa profesoorka da'da yar ee isagu ay maskaxdiisa ka soo maaxatay arrintan qiimaha badan ee aynu madashan isugu nimi.
Aqoon-yahanka iyo culimada fikirkooda iyo intuu Ilaahay wax siiyey, haddii intaas isu tagaan, horumarku uu soo dhawaada. Imanka waynu leenahay labadiiba, laakiin labadii baynu isla laabnay, laakiin maanta Premier Bank bayna tusay inaynu isla heli karno.
Ugu dambayntiina guulaystayaashii barnaamijka ku guulaystay oo kale ah Axmed Budul Maxamed iyo Nuux Khadar Cali ayaa dareenkooda la wadaagay warbaahinta.
Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa bankiga maalgeliyey fikradda aadka u qaaliga badan leh.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Allah.
Marka labaad, waxaan mahadnaq aad u badan siinayaa bangiga Premier Bank. Marka saddexaad, waxaan mahadnaqayaa qofkii fikratan abuuray, Mubaarak Aar.
Gebagabadii barnaamijka waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey howlwadeennadii barnaamijkani fikraddiisa iyo meelmarintiisaba ku howlanaa. Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Saab TV, magaalada Hargeysa.